Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idin wadaa suugo ama dabiiq saa u taqaanid. Muufaa ku cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa, ay shay insha Allah. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo dheh, share noo dheh, like noo saar insha Allah, because of dhiirigelin ayay noo tahay. Waana mahadsantihiin, daawasho wacan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo warama asxaabay, saytihiin meel walbo joogtiin, caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta walaashiin maxaa idin wadaa? Maanta hadduu Alla idin, waxaa idin wadaa dabiiq ama suugo saa u taqaanid insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameysanay iyo sidaa u sameyneyno, isla socod wanaagsan asxaabteyda khaaliga. Meeshan waxaa iigu jiro, asxaabay, inaa arkeysiina rajeyna, inta waxaa iigu jiro afar xabo ukun ah, kana cusbo ama milix saa u taqaanid. Intan waxaa iigu jiro basal aan soo jarjaray, sidii sambuuska camal aan soo jarjaray. Sidoo kale inta waxaa iigu jiro baradho oo seeskan camal aan kasoo dhigo, si yaryariis aan usoo jarjaray, ayadana sida basasha camal, sida sambuuska. Barbarooni, hal qaadoo shiishiida, toon iyo kabsar aan isku soo tuntay. Allah mustacaan. Inta waxaa iigu jiro yaanyadeena caadiga miramirada oon soo shiiday. Sidoo kaleeto inaa arkeysiina rajeyna asxaabteyda qaaliga, inta waxaa ii yaalo hilib, hilib geel waaye. Sidoo kaleeto huruud, huruudda cuntada lagu daro, saliid cadeey iyo xoogaa yaroo biyo ah insha Allah. Isla socod wanaagsan, na keena jikada hadduu Alla idmo. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah, digsigaa dabka soo saartay. Haddana waxaa ku shubaa insha Allah wax yaroo saliid ah, 2 qaada camal oo saliid ah insha Allah. Intay noo soo kululaanaysa sugeynaa saliidda, waxayna kale ku darsanaynaa. Waa kana asxaabteeda khaaliga, saliidda waa noo soo kululaatay, waana 2 qaado saliidda. Haddana waxaan ku darsanaynaa basashii. Xabad xabad baradha iga dhacday, dhibna ma lahan. Idan waxaan ku darsanaynaa hilibkii aan soo diyaarsanay. Waa kana basasheena waynoo soo kartay, kalar yaroo qurux badan noo noqotay. Kadib waxaan ku darsanaynaa hilibkii. Hilibka xoogaa waaweynaa kasoo dhigay. Dabkaa gaabsan xeera u dheereena. Asxaabteeda qaaliga, inaa ujeediinaan filaa. Waxyaraan sugeynaa asxaabteeda qaaliga intuu noogu soo bislaanayo hilibkeena. Xoogaa yar markuu soo bislaado ayaa wax kale ku darsanayna hadduu Allah awoodda le ogolaado. Isla socod wanaagsan. Waa kan asxaabteeda qaaliga, wuu noo soo bislaaday. Zaa-idna ma u bislaanin, laakiin xoogaa waa noo soo karay. Inaa ujeediinaa filaa. Then waxaan ku darsanaynaa baradhadii. Baradhadii marka hore aan soo yaryareysanay.
And then waxaan ku daraa shiishiidii waxyar oo barbarooniga dhinaceeda yaalaa soo raaca, laakiin mashaakil ma lahan. Shiishiid badan waa ka dhigan kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna intaasaa ka dhigan kartaa. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan ku daraa yaanyo miroley aan soo shiiday. Then waxaan ku daraa wax yar qaadada afkeeda hore ah huruudda cuntada ah. Wax yar aan badnayn waaye. Waxaan kaloo ku daraa cusbo. Ma badna cusbada, laakiin qaadada aada u yar. Asxaabteeda qaaliga ah, wax biyo ah kuma darin, inteedaan aan isku daboola insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, waa isku soo laabanaynaa hadduu Alla idmo. Asxaabteeda qaaliga, markana saan uu noogu soo baxay. Wax biyo ah aan ku daray ma jirto, laakiin dabka xoogoo low ugu dhigay. Hadda marka saa markay tahay waxaan ku darsanaynaa insha Allah, haddaan idin tusin, wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo sanjabiil ah, sanjabiilka shiidan. Haddaa rabtidna kan oo waxaa ku darsan kartaa oo qoyan, waa wax yaroo aan badnayn. Haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa qofkaan filfisha iyo sanjabiilka rabin. Asxaabteeda qaaliga ah, saa markay tahay waxaan sameyneynaa hadduu Alla idmo, waxaan ku darsanaynaa ukun. Ukunta hore waa idin tusin maaha, waa qabanaya ukunta sideeda iyadoo ah, waa dhex saaraya. Haddaa rabtid baaquligaa kusoo shubanee, xabad xabad saa u ogaatid ukunta haddaa isleedahay ka shakisanta oo kaleeto. Laba xaba hadda ku daray. Tu saddexaad haddana ku daray insha Allah, mid afraad ku daray. Intaan iyo inka badan asxaabteeda qaaliga waa ka dhigan kartaa. Marka hadda wixiisa dhan waa ku darnay, keliya waxaa noo dhiman barbaroonigii iyo kabsartii. Haddaa rabtid intaa waxaan dhan ku darin ka hore waa ku darsan kartaa, haddii kalena saanba wax ma dhigayso. Dan waa dabooleynaa. Intay noogu karaysaa sugayna asxaabteeda khaaliga, isku soo naqad wanaagsan. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah, saanu nagu soo baxay insha Allah. Haddaan soo diyaarsanayna hadduu Alla idmo. Way noo bislaatay, saxanka kusoo diyaarsanayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ujeeda see noogu soo baxay, saxanka kusoo diyaarinaa hadda insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga, saliidii labadii qaada aan ku daray xataa way soo tuftay, because of wax maku darin oo biyo ah dhan kuma darin.
Yaanyada aan shiiday ayaan biyo uga dhigay. Marka taasaa maxay ahayd oo kaala arag, maxay ahayd, loomama baahaninba biyo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Saxanka kusoo diyaarina hadduu Alla idmo. Waa kanaa saan inoogu soo baxday, asxaabteeda sharafta badan. Insha Allah suugadeyna ama dabiiqeyna saa u taqaanid, insha Allah inay idin cajibin doontaan rajeynaya insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Please, haddaa channelka ku cusubtahay, subscribe noo dheh, share noo dheh, like noo saar, because of dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii talay tusaale qaybta commentiga noogu reeb. Waana mahadsantihiin ducadiina iyo dhiirigelintiina insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meel walboo joogtiin caafimaad ayaan idin rajeynaya. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا.